Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Sirta shirkii Shiinaha ayaan rabnaa hadda, macnihii wixii meeshaasi ka dhacay oo sirdoon ahaan aan soo ururinay in aan idinla wadaagno. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Haddii codka uu hagaagsan yahay, kolley idinkaa ii sheegi doona. Waayahan dadku waxay ka cabanayeen macallinka lugeeyo codka ayaa macnihii liita oo cillad ku timaadaa. Cilladdana waxaa weeye waa fayraska inta badan sida la ogaaday. Marka kolley idinkaa caddayn doona cod hadduu jiray haddii kale. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, barqa wanaagsan, qofba siday u tahay habeen wanaagsan. Southern Media Corporation galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Annagu hadda barqay noo tahay, waa nabad barinay, Ilaahayna nabad buuna soo toosiyey. Waay horey baan u geli doonnaa insha Allahu tacaala isla Shiinaha. Sida jaamicadda SMC a ka daawateen, waxaa loo madlanaa in Shiinaha lagu qabto shir uu garwadeen ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, kan Africa marka laga reebo iyo Shiinaha. Shirkaasi Geelle Etoobiya iyo Soomaaliya yacni arrinteeda in meeshaasi shir uu ugu qabto ayuu doonayay. Ciidamada Masaarida ah macnihii ee dalka waa laga celinayaa, Shiineeska ayaa lagu bedelayaa Etoobiya inuu ku qanciyo, isla markaana Shiineeska saldhig laga siiyo Soomaaliya oo Maraykanka isku hayaan. Xisaabta meeshaasay inoo joogtay haddii casharka taxanaha jaamicadda SMC aada la socoteen. Maxaa dhacay marka? Shirkii isaga ahaa ma meel maray mise ma meel marin? Geelle meeshaasi wuu isku xaaqay, Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaasi waa uu tegey sidaan wada ognahay. Macnihii shirka Afrika waa lagu gambaday, laakiin qolo walba shirka gaarka ay doonayso ama danaheeda kaga xiran ayaa horta ma arkaysa meeshaasi ee macnihii loo tegey. Madaxweynaha dalka Jabuuti intaanu la kulmin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Xasan isbaaro u dhigtay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaaba isbaaro u dhigtay. Isaias Afwerki iyo wafdigiisii iyo brotokoolkiisii Xasan markuu sidaa u degayba iyagaa ka hortegay oo la wareegay. Hadalka aada u fahan, casharku wuu adag yahay, waana cashar quseeya Soomaaliya iyo dalkeenna. Soomaaliyana haddee qof walba Soomaaliya dee ma arkayse macnihii amniga wuu taabanayaa. Afwarqi yacni Geele intuunan intaanu la kulminba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Eritrea iyo wafdigiisii ayaa Xasan leexsaday. Xasankiyaa la leexsadayba, waa lala kulmay. Waxaa lagu yidhi dhegaysanayow Xasanow, dhegayso adiga, dhegayso. Yacni Afwarqi wuxuu og yahay meeshaan markuu Xasan yimaado inuu Geelo la kulmi doono. Marka Geele intaanu la kulminba waxaa weeye isagaa ku horu maray. Wuxuu ku yidhi Xasanow, ninka Abii la leeyahay niyow culays baa haysta, dagaallaa ku furan, waxaad yeelaysaa 24 saac, 24-ka saacadood masaajidkan aa ka dhawaaqaysid, macnihii Etoobiyan la dagaalaynaa, sheekooyinkan aad meelaha la taagan tahay jooji buu yidhi. Haddaadan joojinin, Abiy Axmed waxa uu doonayo waa dagaal, waa ka dhab, dagaal buu doonayaa, waana macnihii meesha keli ah culayskas macnihii haysta uu isaga furfuri karo. Masaari ma keensatay? Haa, okay, waa in dadkaagii Xamar ka nana bakbak leh waa inaad joojisaa baa layidhi. Haddii sidaasi aadan yeelin, faragelinta Etoobiya aadan ka daynin, Deegaanada ay joogtana aadan ka daynin, sida Somaliland dadka gacansaarka ay la leedahay oo dhan haddaadan daynin, sida Mayland oo dhan haddaadan faraha ka qaadin, damaca reerkaaga ku jira haddaadan daynin, madaxtooyada Itoobiyana kugu imaanayuu yidhi. Abi wuu kugu imaanayaa, runtii wuu kugu imaanayaa, wuuna kugu dilayaa haddaadan ka cararin. Waa Xamar, waa 2006dii oo kale. Tabtaasi baad u dhaqmaysaan haddaad tihiin Hawii. Afwarqiya dhahaya Soomaali waa kala aqaanaa buu yidhi. Warnaga yaan yuur yahow, warnaga maxaa lahaa? Cabdikariin Xiniri wuxuu leeyahy warnaga yaan yuur yahay, yaayuu yahay. Yaad ula jeedaa yaanyuur naagaa laha yahay haddaad tirahdid? Ma gabdhaha sharafta leh ee stuudiya daawanaya Soomaaliyeed baad caayaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, yacni Afwarqi wuxuu ku yidhi ba'ba'da meelaha aa ku haysid Xasanow jooji buu yidhi. Afwarqi culays baa haysta, culayskaasina dalka Soomaaliya dagaal macnihii inuu la galay oo Etoobiya lagu soo duulay ayuu doonayaa qolyaha mucaaradka ah in ma arkaysa meel uu isaga saaro. Haddaadan sidaa yeelin, hadda ninkii waalnaa ee ratiga buubkaa la saaray, markaasi kadib ratigii ooda la galay waa sidaan rabay yidhi oo kale waayuu yidhi. Xal baan kuu hayaa. Marka xalka aan kuu hayo waxaa weeye, saaxiibow, wuxuu ku yidhi afkaaga qabso. Kow, Masaarida aad keensanaysid keenso, laakiin dhulkaaga ku ekay. Meesha adigu hadda aad joogtid keliya ha soo dhaafinin. Midda labaad, annagana ciidamo naga soo dalbo haddaan nahay Eritrea. Annaga iyo Masaarida waa kula joogaynaa. Maxaan u joogaynaa? Ma inaan Etoobiya dagaal la galno? Maya. Optionkeena ugu weyn waxaa weeye, Abi dagaal buu doonayaa, Xasanow. Si aan Abi macni u cabsi gelinno, adigana aan kaaga badbaadinno, annaga meeshaan joogjoogaynaa, meesha aad joogtidaan joogjoogaynaa. Itoobiyaankana baxa ma dhahaysid. Waa hadalka Afwerqiga uu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud Shiinaha waaya. Waxaan u malaynayaa inaad aragteen, in kale ma ogi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerqi oo taagan oo hab isi siinaya ama isi salaamaya. Ma aragteen mise ma idan arkin? Markaasay shiraayeen, 3 saacadood ayay shir u fadhiyeen. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerqi. Warniyow, Itoobiyaankana meeshay joogaan way joogayaan. Farafaraynta iyo faragelinta faraha ka qaad, daandaansiga iyo afka jooji. Meesha ay gacansaar la leeyihiinna faraha ka qaad, ha joogaan meeshooda. Soomaalida ay la macaamilaanna ha la joogaano. Haddayba meesha ku ekaanayaan, iniyow sir baan ku siinayaaye, Etoobiyaan maantay Abiy hogaaminayo meesha ay joogaan keliya kuma ekaan rabaan ee Xamar madaxtooyaday rabaan inay kugu soo galaan. Intaasaan kaa difaacaynaa. Annagana sidaasi noo soo dalbo, Masaaridana keenso. Laakiin Masaaridan aa ku haminaysid, macnihi waa baxaynaa, macnihi waxaan weeraraynaa Somaliland, waan baxaynaa, waxaan weeraraynaa Puntland, waan baxaynaa, waxaan weeraraynaa, ma arkaysa, macnihi Mayland, riyadaasi iska dhaafuu yidhi. Haddii sidaas aad samaysid, gobolkan oo dhan qiiqa ayuu yidhi. Hal asxaanaan kuu samayn karnaa: Masaarida markaa keensatid, annagana aana soo dalbatid. Abi dagaal buu doonayaa, wax u bilaabuu rabaa. Haddii laga aamuso, waxaa laga yaabaa in laga badbaado. Haddii xataa annaga aynan kula joogin, waxaa laga yaabaa inuusan isaga ku daynin oo ku daandaansado oo Xamar uu kugu yimaado. Si taasi aa uga badbaadid, annaga cabsigelin ahaan noo dalbo, Masaaridana keenso, laakiin meeshaada ku ekayso. Taaka ka mida dhul kale oo Etoobiya macnihi gacansaar dad ay la leeyihiinna ha isku aadin. Haddii markaasi annagoo kula joogna Abi waa nin waalan eh uu ku soo weeraro, markaasi meesha adiga aad joogtid waa kaa difaacaynaa, naftaadaan difaacaynaa. Dowladdaadu, ma arkayse, inta yar ee Xamar joogtaan kula difno, inta ka horraysa xabad lagu ridi maayo, la daadaansan maayo. Sidaasi Xasan Shiikow ma yeeli kadhaa mise ma yeeli kadhid? Waa yeeli karaa buu yidhi.
Okay, annagana soo dalbo haddaan Eritrea nahay. Ma arkayse midda kale, Etoobiya Abi bad uma socduu yidhi. Runta anaa kuu sheegaya, Afwarqiyaa u sheegaya Xasan. Xasana waa i daawanaysa haddaan been kaa sheegaayo. See ku ogaata? Ilaahana ogeysay shirka markaa ku jirteen. Etoobiya hadda bad Soomaaliyeed uma socoto, badna ma rabto. Badaan rabaadan macnihii yacni ujeeddo dagaal oo jihayn dalka Etoobiya dagaalada ka jira lagu jeedinayo badbaadada dalka. Abi siyaasadiisu waa sidaasuu yidhi. Ani iweydii Afwar Xasanow. Marka Etoobiya bad uma socotee, Villa Soomaaliya usoo socotaa buu yidhi. Adiga ayay TPLF ku aragtaa, adiga ayay cadow ku aragtaa iyo nidaamkaaga. Waraaqo badanna way kuu keeneen nimankaasi bedel TPLF waay, waa diiday. Marka Shabaabkii adigana inaad gacansaar leedihiin ayay aaminsan yihiin. Abina sirdoon u ahaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi marka loo sheegay, waa yahay buu yidhi, diyaar waay. Okay, waxaa lagu yidhi Amxaarada hadda ma arkayse waxay doonayaan in gooni ugoosad ay ku dhawaaqaan waddanka Etoobiya. Amxaaradana ma arkayse macnihii xafiis uga fur magaalada Muqdisho, wufuuddoodu way imaanaysaa magaalada Muqdisho, sidii dowladdii Siyaad Barre markay dhisnayd. Afwarqi baa dhahaya oo aniga iyo Meles Zenawi Xamar markaan joognay Etoobiya macnihii naloogu hubaynayo oo kale.